Halo.
Xabiibi.
Haye macaan, sidee tahay?
Waa kuu fiicana, ii waran?
Maasha Allah, xaaladaada ka waran?
Maasha Allah, wallah kuu xiise.
Waa kuu xiisa.
Warkiisii?
Waa fiicane macaanto. Shaqadan baa iga badatay mooyaane. Waryahana kuma soo wicine. La'aanta abaar.
Sidoo kale walaa baby macaan.
Macaan badan, sidee tahay?
Dhafar saa'ida kaa muuqda, sharafo.
Saaid saaid saaid, waa tahay lacagtaada inaad ku nasto waa u xiisa.
Markaa imaatidna cuntada adile karsanaysid.
Haa, sida caadada ahayd. Ku dhibaa waa ogtahay inaa cunto kariyo waa aqaanay.
May, markaa imaatid laakiin agteeda waa ku nasanay maahano.
Aad iyo aad.
Waa kuu xiis macaan. Goorma imaanay hadda? 12aada soo baxa ma dheheno?
Safarkaygaa soo dhow, micnaha waa inaa un dadkii mas-uuliyiintii wixii aa isku dabaridaya. Waxaan rabaa inaan soo baxo hadduu Ilaahay idmo. Marka ayagoon baa isku sii riridaya xaalkooda.
Ay, goorma soo baxay, ii sheeg.
Surprise waa macaanta, maxaa kugu dhacay?
Waa cadaa.
Yes, laba boorso oo hadiyadna waa kusoo qaaday.
Ilaahay ii kaa nabad keeno, okay?
Insha Allah. Ka war guriga, wax stress ma kaa haysto?
May, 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 caadi le, ani aboola joogno.
Hay macaantu, waa khayr kuu rajeynaa, waa kuu xiisay. I love you.
Sidoo kale. Love you too.
Noloshan is arbiyo. Wanaagsan keeno hooyaday markaa joogo. Qofkii soo diray awood badnaa. Nimanka qashinka qaada xataa dilaana ka cabsanaa. Alla ilaahow noloshan.
Maxaa kugu dhacay xilligan habeen saqdhexa baa meesha maxaa kugu fadhisaa?
Wiil Soomaaliyeed miyaa?
Haa wallahi baa wiil Soomaaliyeed waa.
Abo.
Maxaa jira walaale, wax ii sheeg haddina habeen saqdhex waa boorsan waa wada tahay.
Abo, saacaaweyni waxaad banaanka ii soo saartay. Meel aadam hayste.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xilli xunkan maxaa Nairobi halaas ku xuntahay xilli saqdhexa la soo barnaya.
Meel Meel aadam hayste.
Abbaha, guriga kusoo dhawow, gurigaada waaye. Abakri, soo dhawow, hore u soo gal.
Waa mahadsanta abo.
Nairobi hore usoo soco.
Waa mahadsanta abo.
Mayse walaale.
Thank you.
Guriga waa gurigaada, waxba dhib ma jiro. Boorsadan meesha anaa ku dhigaya. Abbaha, sababta lagu soo buriyey maxay tahay, ii sheeg bal.
Abo, shaqaalaha u ahaa cidda.
Ayay maxaa iskugu dhacday marka isdhiciina, maxaa ka dambeeyey?
Wax ma ka dambeeynin. Qofka markuu shaqaale yahay wadana naag Nairobi joogto shaqeynaa ma ku tashanayso.
Yaa qof macna daro kuma maagayo mogtahay, reason le jiro. Qofka labada qof hadday isku dhacaan reason le aa laiskugu dhici karaa. Reasonka muxuu yahay?
Abo, ma kasaayay.
Ya?
Shaqaale u ahay soo maahan. Anaa iyadu maydhala banaanka ii soo saartay 9 saac habeenimo.
Wallahi waa ka nax wallahi markaa derbigaas ku
Madaxa ay ka dhacaysaa uu ooyahay, cidloo fadhiya.
Abaadiis gabar yaraa tahay, mustaqbal aa leedahay, maxaa kugu kalifay inaa cid u shaqeyso?
Abo, wada inta qof kuu joogin naftaada xataa daryeel ay kaaga baahanta soo maahan, because meeshaan waxaa igu jiro meeshaan qof bini'aadan oo ii joogto ma lahan. Ani keligay ayaa joogo, dadkayga dhan meer Soomaaliya waaye.
Oo daruufaa iska jirto.
Haa, duruufa iska jirto, duruufa igu qasabtay inaan anaga saagayga u shaqeeyo.
Wallahi waa
Haddana shaqada way igu soo bursay 9 saac habeenimo, darbigaas qabooba i gala saa u qufacayo, ooyey, madax wuu kala jabay.
jaakad adoo wadin Fadhiso wallahi waa la yaab, anaa naxayba wallahi. Rafaadkan waa iska jiraa, laakiin dhib male, iska sabar. Kulley gurigan hadda aan ku keenay waa gurigaada camal. Kulley meeshaa rabta ayay boodbood. Waxaan la noolahay gabar walaashay la noolahay. Inta waxaa u imaaday jaamacadda inaan ka dhigto, Kenya University aa dhigtaa, jaamacaddaasa wax ka bartaa, ma fahantay? Marka intii adiga shaqo ka helaysid kulley dhib ma lahan, aa nool sii joogeysaa. Abaayana kulley abaayadii aa la noolahay, waa fahantaa maleyna. Marka kulley adna waxaa laga baahan yahay inaad dul qaadato. Wallahi waxaan kaaga soo tegi waaye dhiig Soomaaliya ay soo jiitay maa inay meel aanay dad aan ka horta ma joogo, anaa dulsaar ah. Marka dhib male, adna is calool xumeynin, waa kaa dee.
Abaayo, may bursaa cabsiya ugu talaalan. Qof kasta waa ka cabsanaya.
Maya, dhib ma lahan abaayo, kalsooni weyn oo ku qabaa. Waan u sheegayaa xaaladahaada iyo meeshii kaa soo waday iyo rafaadka ku jirtay waan u sheegayaa abaayo. Kalsooni weyn oo ku qabaa, waxba kaa iyo madiideyso, ma fahantay? Intaa ada shaq keenaysid waxaan ku dhahayaa gabartan iska daa, sii joogto, wax walbana waa ka dhaadhicinaya. Waa gabar miskiin, anoo iya sii daran tahay. Marka adiga wax waswaasba qalbigaada gelinay, ma fahantay?
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaashay. Insha Allah marka wax walba way hagaagayaan, mar walba qalbiga khayr u sheeg.
Ya.
Saas waaye ya.
Intee nooga imaateen?
Gabartan horta qisada kaaga sheekeynaya si fudud.
Qisa maahana, intee naga soo gashay horta, intee naga soo salaamtay?
Gabartan horta iyadoo meel dhagax agtiis ag fadhiso.
Kacba kacabta.
Dhegeyso, kicina warkeeda.
Dhulkaan fadhiiso horta faasti.
Dhegeyso.
Bataan fadhiiso. Waxay tahay ii sheeg marka.
Abaa horta soo dhawow walaashay.
Haye.
Gabartan horta waa gabar Soomaaliyeed.
Inay Soomaali tahay waa ujeedaa, is orama ahayn warkiisii.
Garoonka banooniga ku dheelaaye agtiisa fadhisay.
Haye.
Ma fahantay? Boorsadeeda iyo idaha meel ay wada yaaleen. Marka waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay?
Ko.
Waxay dhahday shaqadan meelaa ka shaqeynayay, shaqadayaa markaa laysoo ceeriyey. Waa weydiiyey marka reasonka lagu soo celiyey maxaa waa ku dhahay habeen 9 saac.
Qashin aruuris maata markaadi.
Dhegeysadii adaga ku dhameeye, 9 saac weyne maxaa lagu soo ceeriyey? Ee gabarta isfahmi weyne marka iga tagay ilaa iberi maxay kugu adkeynaysaa marka ilaa iberi maxay kugu geersiinaysaa? Waxay ugu dhahday aniga abow waa isoo dagaalmay, isoo ceelisay, anna walaa bay oynaysa, caloosha isoo hortay. Marka sidii xaafadda ku keenay waana u sheegay gurigii walaashaya iskale aniga gorfuula ku dhahay iskoolaa dhigtaa, jaamacadaa dhigtaa ugu, laakiin walaashay anaa wax walba kala dhicinaya, saas waxa u jiraan.
Adduun la aamino ma jooga maanta. Gabadhaa jidka soo waday oo oyneysay, idaa soo burisay waa la yiri, waxaas iska ilow.
Waayihii iyada wareyso.
Ma wareysanayo, waxay rabtay tahay.
Maya horta.
Inay dabqalato tahay, inay tuugo tahay, cillad unbaa loo soo buriyey gabadha. Maxaa qabtaa?
Walaa miskiin waa gabar.
Ii sheeg waxaa qabtaa. Hadal no.
Ee abaa.
Maxaa qabtaa oo lagu soo buriyey?
Abaa, cida u shaqeynaya baryaan.
Cid ma qabtiin?
Maya, dadkayga.
Laguma dhalin.
Nairobi dad ima joogo.
Abaayo, dadkaygana mas.
Hadalkaaga waa dhamaysatay.
May waa dhameys laakiin aniga kaa horeyso maaha.
Bes. Fiiri, hadalkaaga xir.
Haye haye.
Warka isii. Family ma lihid? Laguma dhalin?
Family waa le abaa.
Aawe?
Dadkayga Soomaaliya jiraan anina.
Maxaa kaa soo waday?
Abaa, cideeda weyna curada ahi, hooyaday walaalahay usoo tagay inaa dartood u shaqeeyo. Cidii dadkaygana ani inta ma joogo, ani bisina joogo.
Oo ciddaa la joogtana maxay ku dhahan marka?
Ciddaa la joogo u shaqeynaya Soomaha.
Maxaa qabanaysa?
Shaqaalaha ahay, cuntada u karinaya.
Daab iyo adduun xadda miyaa?
Abaadaaba soo xada admaa ku ag imaan lahay. Sababta hoostaada u imaada walaalka jidka iga soo waday duruuf waaye walaashaas.
Kan Asaa meeloo seexda la intuu ku geynaa?
Ma inaa durfuul ah waa u sheegeen, waxba kama qaran.
Ani maxaa la qaylinaysaa? Waa u sheegtay.
Maya, gabarta walaa oo Soomaaliyeed dhibaataysan inaa dhibkeeda Dhibkeeda inaa kusii fiirfiirsid maaha, way ku dan sheegatay.
Oo Soomaaliyeed, adduunka Soomaaliya.
Qof guriheesa ama qof dahab soo xaday maanta anaga nooma imaanaya.
Bis tooraha ku go'ay miya? Ciidka warkaa ku go'ay.
Ima goynaya caloosha.
Haye, miska wadahe, ma aamustid?
Haye, waa aamusay.
Gabadhaa wareysana, iga aamus.
Haye, wareyso.
Haye.
Waa yiri ma.
Hadda maxaa ma iska guursada, mustaqbal samaysada, gabar qurux badan aad tahay.
Aba, wadankan waa ku cusbahay, iska guursana maahan, aan xiriir malihi. Inta shaqaa u imaaday qofaa la joogo ma
Iska guursa waa taa waxoodi ku dhahmaa weys.
Aba, ani shaqaa u imaaday xataa adee hadaa rabta kuu shaqeyn.
Cillad Unbaa qabtaa, maxaa qabtaa, ii sheeg.
Aba, cilada ma qabiyo, gabar walaasha Soomaaliyeed ah ade xat ade aa kuu shaqeeyo, lagu hadaa rabta ku dhaqaa.
Abaay, anoo shaqeyso.
Iyo u shaqeynay?
Anakee noo shaqeynaysa.
Maxaa qabanay?
Aba, waxaa rabtida ku qabanaa, lugaha xataa waa kuu dhaqaa, marka ku
Raashinka karinaysaa. No, ma dhaqaysiye, dhegeysana uu sheegay.
Walaasha Soomaaliyeed.
Wallah miskiin waa gabarta, caloosha wareyso wallah. Anoo shaqeyso gabarta, aniga fikirin. Wax dhar noo dhaqaa.
War naga amsa, ka hadalnay horta, war badanidaa ma way dhegeysanaysid.
Waa ku dhegeysanaaye.
Gabadhaan mas-uuliyaddeeda ma qaadi ani, koob hadday iga qaado adi makuu haystaa?
Mas-uuliyaddeeda waa qaadahaa.
Ma ku haystaa?
Yes.
Haye.
Abaa, waa ujeedaa walaashay. Abaa, dhulka soo kaca, halkaas soo fadhiiso.
Waxbaa fadhiisi gabadhaan, orgoo daalanta Soomaali dhihin way rafaadsantaha, bax qolka.
Ma waxay u sheekeyn lahaa.
Maxaa u sheegay?
Hee.
Macnaha gabadh mushkaasi u keensata bas inaa caawiso.
Ma inaa caawiyo bis.
Waa kaa shakiya gabdhaha islaam ha isku uureynin.
Dhib ma Abaa, soo bax.
Wiilyo baxsadkaa. Meelaad ku ooman tahay?
Abaa, qolka waxaan ku keenayaa oo martida soo.
Sacdiye abaa, kii abuu ahaaya gabar uusan aqoonin maanta adduunkan la joogo uu jidka ka soo wata abaa ii keena caawe.
See ku aaminaya marka qof jid laga soo waday? Adduunka hal is Aamina, hal is aaminina ka fiican, Socdiye.
Abaa, aqli muu leeyahay cunugan? Abaa, naga aamuso, taleefkaaga hadalne. May, wax yar le waa bis, fiiri.
Hay hee.
Abaayo, an ninkay inuu maqan yahay waa og tahay. Waa kana wiilkaan ma aqaan walaa. Abaa, horta ila tali bal.
Naa kula taliya naagta qolka waxaa seexisaa oo istoorka seexi. Mideeda kale dambaa ila imaandha, waxaan waardiin iska qabo intuu ninkaaga imaanayo ama ani ku imaanayo.
Haya macaan tahay, hay sharafee.
Iska ilaali haddii naagta ku qalanay.
Haya abaa.
Gabar fiican gabartan maxaas abaayo ma baxa ma jiro.
Hadda fiiri.
Ha.
Aniga wallaahi labadan bisaa gurigaa ku nool waa og tahay.
Zaid.
Aadaana u kala daadsannahay. Qof iska soo xareysanayno, ninka guriga iskale mas-uul ka ahna inuusa joogin waa og tahay. Inaan dad iska soo xareysano.
Sidii miskiin.
Waa kana soo wacaya.
Sidii miskiin waa.
Asaa la hadlaa haye. Video call uu soo wacaya.
Ya.
Video call uu soo wacaya, maxaa sameynaa?
Ayaa abaayo la hadlaya.
Haya.
Ma wallahi shay waa dareemi karaa. Naag guri markay degan tahay naag kale ma jecla, laakiin dhib malaha, waan ku qaadanayna. Anna waxay iga tahay bini'aadanimo gabartan oo meesha qolka fadhiso oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin iyo wax sheeganaysa inaad soo tago aada ayaa qalbi jabay. Marka insha Allah dhib male, Ilaahay midna meel shay rabta Ilaah u sakhiro, shaqada degdegna Ilaaha uu keeno.